Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada channelka meel kastoo joogtaan caalamka. Ciid mubaarak. Waxaan ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa, Ciid al Adxa baan ku jirnaa. Dhammaan Ilaahay acmaashiinii wanaagsaneyd ee wax weeyaan qabanay oo dhan, maalinta Carafo ilaa iyo 10kii dambe ilaa iyo waxa weeyaan maanta oo ciida, Ilaahay naga aqbalo. Sanadkan aan ku jirno sanadkiisa 2025 Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo bashasho barwaaqo. Haddaba han usoo noqono waxa weeyaan dhammaan asxaabta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak meel alle meel kasta joogtaan. Haddaba han usoo noqono waxa weeyaan mawduucan ka hadlaynay, sidee ayaan luuqad ku bartay? Waa su-aasha meesha taalla. Marka luuqad ma la baran karaa? Waaye luuqad ma la baran karaa? Haa, dabcan luuqad waa la baran karaa. Luuqad waxay ka mid tahay cilmiyadda caadiga ee la barto, waxa weeyaan aqoonta aqoonyaha kale un bay la mid tahay. Waa waxa ugu muhiimsan ee waxa weeyaan maanta waqtigan aan ku jirnana la doondoono ama loo baahan yahay dad luuqado kala duwan barta, luuqado kala duwan yaqaana. Haddaba luuqad ma isbari karaa, maan baran karaa? Dabcan waad baran kartaa. Anigu haddaan iska soo qaado mithaal, for example, dalka Turkiga imika ku noolahay, waxa weeyaan 7 bilood marka la isku gegeyo, 7 bilood ayaan waxa weeyaan luuqadda Turkishka ku bartay. Maantana in ka nus ah waxaan ku qoraa badh, waxaan ku qoraa waxa weeyaan masterkayga xaggan aan ku wado, yani masterkayga waxaan ku qoraa nus, waxaan ku qoraa Turkish baan ku qoraa. Marka arrintaasi see ku dhacday, Xasanow? Arrintaas waxaa ku dhacday horta waxaa la yidhi qofka mahmahayo inay taanu maleeyaay. Waxaa la yidhi nimka haddii aad qofka luuqad quraata yaqaana, luuqadda quraata akhriya, luuqadda quraata wax ku barta, luuqadda quraata yani ku hadla ee sidaas ula nool, waa qof quraatun buu noqonaya, qof luuqadaa la nool buu noqonaya, qof quraataa. Laakiin qofka luuqad kala yaqaana, for example English baa taqaantaa, waxaad noqonaysaa qof labaad ayaad noqonaysaa. Waxaad kasoo qaad Carabi baad taqaantaa, waxaad noqonaysaa qof saddexaad. Waxaad taqaantaa waxa weeyaan maxaan kugu tilmaamaa, Faransiis, waxaa tahay qof afraad, yani afar qof afraad baad noqonaysaa. Waxaad Turkish baad garanaysaa, qof shanaad baad noqonaysaa. Anigu intaa luuqadood een soo sheegay oo dhan waa wada garanayaa. Waxa weeyaan Englishka waan bartay, luuqadda Turkishka waan ku noolahay waddanka waan bartay, luuqadda waxa weeyaan Faranska oo Jabuuti waa dee Faransiis baa iyo cashar ku dhiganaa, luuqadda Carabiga oo xoog aan usii aqoonin laakiin aan yaqaano, iyo dee Soomaaliga aan ku hadlay, luuqadda hooyada aan ku dhashay. Marka waxa weeyaan sideeba ugu fudud oo luuqadaad ku baran kartaa? Horta waxaa ogsoonaataa waxa ugu horeeya inay tahay adiga waxa weeyaan maa rabtaa, rabitaan waaye, adigu maa rabtaa wixii. Haddii for example imika aan rabo wixii oy dan ama baahiya ay ii hayso, waan baranayaa. Anigu master baa laygu soo diray dalka Turkiga. Marka waxaan ku qasbanaaday qof kasta dalka Turkiga yimaada, yani tacliin u imanaya, wuxuu dhigtaa 6 bilood ilaa iyo 7 bilood oo waxa weeye luqadda Turkiga oo wax yani ku qasban yahay, haddii uu degree qaadanayo, hadduu master qaadanayo, hadduu doctornimo qaadanayaba. Haddii ay waxa weeyaan ay aqoon wixii ah baan sheegay, wixii caafimaad iyo waxa ah maaha. Marka saas darteeda rabitaankii ayaa waxa weeyaan aad ku rabtaa inaad luqadaa baratid. Ma luqad baan iska baranayaa unba oo mabla hadafba, mise waxaan u baranayaa wax cad baan u baranayaa? Maanta zamankan aan ku noolnahayna waxaa muhiima inaad luqadda baratid, luqadda doonta haato, intaad karaysid inaad ka baratid, waayo caalamku wuu isbedelay. Sidaa caalamku xawaarlaha waxa teknolojiyaga horumarka uu ku socdo, waxaa loo baahan yahay dad luqado kala duwan yaqaana. Xitaa wadamada caalamka markaad usoo baxdo ee Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida degata markaad kasoo baxdo, caalamka waxaa la weydiinayaa: ma taqaantaa luqadaha internationalka? Ma taqaantaa English? Ma taqaantaa Arabic? Ma taqaantaa France? Ma taqaantaa Turkish? Iyo waxyaalada lamida. Haddaba luuqad waxaad ku baran kartaa adaa isbari karaa. Maanta caalamka waa la horumaray, teknolojiyadda meel kasta taalla. Waxaad ku baran kartaa qaab offline, waxaad tegi kartaa private amba school baad tegi kartaa, qaab online aad ku baran kartaa, adaa isbari kara iyo waxyaalada la xidhiidhaba. Marka luuqadda horta barashadeedu afar ayaa waxa weeyaan u ah udub dhexaad, yani afar tiir ayaa marka luuqadda la baranayo ay muhiim tahay qofka inuu sameeyo. Afarta haddii laga waayo, waxa weeyaan qofku luuqad way ku adkaanaysaa inuu barto, ma baran karaya. Yani kow, qofku inuu haw luuqadda ku hadalkeyga u barto, yani sida loogu hadlo. For example, waxaad oranaysaa iminka inaad dad aad garanayn ayaad waxa weeyaan waddan aad garanayn baad joogtaa, amba luuqadaad garanayn baad doonaysa inaad baratid oo inaad ku hadashid.
Ku hadalkuna maaha wax imikadan iska imanaya ee wax waqti qaadanaya, yacni inaad ku sawirtid oo kale. Kasoo qaad ilmaha yar markuu yar yahay uu baranayo hadalka, yani sida loo hadlo, uu jajabiyaa, waxa weeyaan isku gegeyaa, intaa oo dhan uu isku gegeyn, maxay waa lagu qoqosli dadka, maxay xilliga dambena caadi ugu hadlaa. Marka adigu marka luqadda baranaysa, luqad jadiida waxay doonto luqadda ha ahaato, ku hadalkayga horta waa ina adkaysid, ana ku hadalkaygaa baratid. Anaa waxaan aan soo sameeyey dadka dariiqa iska socda ayaan merhaba maxay luqad Turkiga markaan baranayey, waxa waddanka Turki 2 sanaan joogaa. Marka waa iskala hadlay, dadku igu qoslayn. Ninkan kasoo qaad adoo iminka odhanaya meel baan tegayaa un idhin daaqada albaabka, yani waa isku keenkeenaysaa. Ha u joojin hadal. Marka hadalka marka laga yimaado qoraalka, in aad maalintii had qortid jumlayooyin yaryar oo waxa weeye kasoo qaad ani waxaan tegayaa aqalka, ani waxaan tegayaa haaf, waxa weeyaan waxaan tegayaa waxa weeyaan kaniifka, ani waxaan tegayaa iskuulka, anu jumlayooyin yaryar inaad qoratid maalintii, oo waxa weeyaan had maalinba wax yar aad qoratid. Saddex, in aad dhegeysiga aad baratid, dhegeysigayga inaad baratid, oo waxa weeyaan luqadda dhegeysi baa wax lagu bartaa. Badanaa dadku waxay dhegeystaan, anuu markaan luqadda soo baranayey waxaan dhegeysanayey filmaan, yani filmaan anshaxa iyo wanaagsan, yani maaha filmaan xunxun iyo waxa, laakiin heesana ma dhegeysan jirin, aduu dee saad jeceshahay. Laakiin filimada taariikhiga ee luqaday doonaan ku baxay, hadday Ingiriis ku baxayaan, documentary hadday tahay, hadday waxyaalo kale tahay, oo laakiin luqadda ku baxaya aad doonaysa inaad baratid. Markaad dhigatid ee dhegeysatid dhegeysatid maalin kasta, markaad filim in yar nusu saac yar aad ka dhegeysatid, waxaa kuu fadhiisanaya markii dhegeysigaaga uu fadhiisto, maskaxdaadii waxaa isku habeynaysaa ereyadii iyo si wanaagsan. Waxaad iska ilaalisaana sida ardayda qaar ku dhacday, dadka qaar grammariga inay horta bartaan bilowga. Dad waxaa jira dadku laba u kala baxaan: dad hadalkay ku degdegaan ay bartaan, anu saabaan ka mid ahay, dadna grammariga ku degdegaan. Qofkii waxaad arkaysaa 100% grammariga ku degdegaya oo grammariga xoogga saaraya, ereyga yacni grammarkan kan kale kelmadan san san bay ku qurxoontahay san grammariga. Hadhow toola hadal marka la yimaado suuq ama markaas la hadlaysaan, hadalkii baa una jirin. Marka grammariga ha ku degdegin, xaggaa iska dhig. Waxaad wax bis waxaad samaysaa inaad si free aad u hadasho, inaad waxa weeyaan had maalintii aad jumlooyin yar qorqorato, inaad dhegeysigayga ha badiso. Dhegeysigayga aad badinaysaa dadka waxa weeyaan filimada iyo waxyaalada aad jeceshahay, hadday gabayada tahay iyo wixii wanaagsan oo dhan ayaad aad ku hadlaysaa. Waxa weeyaan markaas taas waxay kuu fududeynaysaa luqadii inaad baratid sida ugu dhaqsiyaha badan, oo waxa weeyaan akhriskeygana waa badinaysaa. Marka aad waxa weeyaan buugaga waxaad akhrinaysaa luqad markaa bilowtid, buugag waaweyn ma akhrinaysid, buugag yaryar oo kokooban baa jira ka hadlaya waxyaalada ama buubey haataya. Anigu kuwa buubeygaan soo akhristay, waxyaala yaryar oo sheekooyin yaryar. Anu xaggaasaan tegey, xaggaa way kuftay, haweenkiiba maxay uu seexday, maxay wax xikaayo iyaa la dhahdaa, riwaayado yaryar oo buugaga lagu qoraa jira. Taasaad akhrinaysaa, akhriskaaga ayaad badinaysaa badinaysaa. Maalintiina waxaad samaynaysaa afarta marka laga imaado 10 jumlooyin ayaad qaadanay, ayaad baranaysaa. Kasoo qaad waxaad isku geegeynaysaa inaad baratid, isku day isku geegeyska jumlo sida loo sameeyo. Anigu waxaan tegayaa xaafadda. Intaa maalintii haddaad baratid shan xabood, anigu waxaan tegayaa xaafadda, anigu waxaan tegayaa iskoolka, anigu waxaan tegayaa waxa weeyaan kaniifka, anigu waan seexanayaa, anigu waan kacayaa, anigu masaajidkaan tegayaa. Intaa maalintaas haddaad ku celcelisid, luqadii way ku fadhiisanaysaa, waad baranaysaa. Marka cid ali cidaad aragtidna maxaad samaynaysaa? Waa la hadlaysaa. Ogowna luqadda la barto amba sidaan ogsoonahay, wax kasta oo la barto kuma xidhno iskuulka. Iskuulku 30% buu ardayda wax siiyaa amba qofka uu wax ka baran karaa, laakiin 70% xaafadda ayaad isku baraysaa. Waa haddaad doonayso inaad luqadda degdeg. Anu 6 bilood baan ku bartay, adigu maanta 7 bilood, 7 bilood maanta waxaan ugu hadlaa si aan dhici karin. Meelo badan baan tegey, isma faaninayo, dad badanna wallahi si fiican baa ugu hadashaa bay yidhaahdeen. Waxaan taa ii fudaydiyey waxa weeyaan inaan sidan aan iisoo sheegay aan sameeyey. Dad asxaabtiin igu waaniyeen, dad macallimiintii dhigeen ay igu waaniyeen. Waxa weeyaan filmada ilaa imika marka aan doono waan iska daawadaa filmada luqadda Turkiga. Ingiriiskana saas leeg, buugag badan oo waxaa jira Ingiriiska aan kusoo iibsado oon akhristo, Atomic Habit hadday tahay, positive thinking hadday tahay, power iyo bugaga dee development personal ka hadlaya. Marka nabigeena sal Allahu alayhi wasalamna inuu xadiis saxiix inuu yahay kale ma garanayo, ma hubo, inagaa sixi doona. Hau idhi luuqadda inaad baratid wey, yacni meesha aad joogtid afka dadka ay ku hadlayan inaad baratid waa muhiim, waayo waa wax fiican, adiga ayay faa'iido kuu tahay. Maanta haddii shaqo loo baahdo, qof shan luuqadood garanaya oo kale iyo qof hal luuqad garanaya isku meel ma taagnaanayo, kaa fiicnaanaya. Markaas taas ogsoonaada, asxaabta qiimaha badan ee daawadayaasha, in ay wax kasta la baran karo hadday Ingiriish tahay. Aduu luuqaddu wax horta sideedaba dadka qaar waxaa jira idhaahda, anigu waan weynaaday, 50 baan joogaa, 60, 40, 30, waa mashquulsanahay, waa maxaysanahay, ma baran kara wax. Horta meesha haddii uu hadaf jiro oo waxan aad u doonaysid, yacni si aan dhici karin, baahi weyn hadday ku hayso shayga inaad baratid, waad baranaysaa. Hadday danta kugu qasabtaa waad baranaysaa, haddii danta kugu qasbinna dee ma baranaysid. Marka taa ogsoonow, waxaan aad u baranaysid baa hadaf cad baad u baranaysaa mise waa isdaalinaysaa, waqtigaas ka dhigaysaa? Maanta inaad buug akhriso, beri aad ka boodid ood had isdaalisidba, mise waxan waxbaad ku doonaysaa? Marka markaad hadaf cad meeshaas u dhigatid ayay ku fudaanaysaa. Luuqad maaha inaad waxle waxaad doontid, hadday xirfado tahay iyo waxle waxaad doontid inaad baratid. Ogowna maanta waqtigan la joogo luuqado badan qof yaqaana caalamka loo baahan yahay. Markaas muuqaalkan iyo muuqaalka soo socda insha Allah ku kulmi doona, waxaan kula tegaynaa asxaabta qiimaha badan. Like, share, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.